Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo saraakiil kale ayaa maanta waxay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay kaga qeyb galeen munaasabad loo qabtay maalinta qaxoontiga adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday siday Somaliland u soo dhoweysay dadka qaxoontiga ah ee meelo kala duwan Somaliland si shifo sharci ah ugu soo galay, waxaana uu sheegay inay Somaliland ay waaye aragnimo ku filan u leedahay sida loola macaamilo iyo sida loo daryeelo loona ilaaliyo qaxoontiga, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa haddaan xukuumadda nahay, waxaa naga go'an in cid kastoo si sharci ah halkana ku soo dhoweynay oo laga diiwaangeliyay dalka Somaliland in xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan marino waa waajib na saaran, habeen dhaarna loogu foogan yahay. Waxaa kaloo jira barakacyaalka gudaha ku barakacay, isaga qudhiisu waa qof dhibi soo barakicisay. Waxay u badan yihiin iyaga abaaraha soo barakiciyey iyo dhibaatooyin dabeeciya. Iyaga qudhooda waan la dareemaynaa dhibaatada jirta. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa hay-adda UNHCR in annaga fariin lana faraay ayna jirin, laakiinse horaan isku farnay, mar walbana diyaaru nahay inay soo dhoweyno qaxootiga.
Waxaa kaloo kulankaasi lagu xusayo maalinta qaxoontiga adduunka ka hadlay wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo xubnihii halkan ka hadlay waxay ku nuuxnuucsadeen ahamiyadda ay leedahay in la dhowro, islamarkaana la daryeelo lana ilaaliyo xuquuqda iyo daryeelka dadka qaxoontiga ah ee magangelyada u yimid Somaliland.
Dhaqan aynu leenahay qofkaynala joogo aynaan dhibaatayn, aynaan waxyeelayn. Taasina waa ta keentay in dadku ay ku soo dhiiradaan inay noo yimaadaan, innaguna innagoon u furin xeryo qaxooti ay dadku u noolaadaan si xora oo qofku uu noloshiisa wato.
Qaxootigu had iyo jeer waa dad qariib ku ah meesha ay joogaan oo u baahan in lagu ilaaliyo, oo u baahan in lagu ixtiraamo, oo u baahan inaanay qaloonin oo ka qaloonin.
World Refugee Day is marked each year to highlight the courage and the resilience of millions of people forced to flee war, conflicts, and persecution.
Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin laga xuso dhammaan dacalada dunida si loogu xuso awgeed, loona ogaado ama lala dareemo qaxootiga daafaha dunida ku jooga, cadaadiska iyo dhibaatada ay ka soo maraan, si ay u helaan nabadgelyo.
Geesta kale, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxay koob tartan ciyaareeda u qabatay afar kooxood oo ka kala tirsan dadka qaxoontiga ee ku nool Somaliland. Koobkaasi oo magaalada Hargeysa ee gaar ahaan garoonka Caligadhle loogu qabtay, waxay gebagabadii tartankaasi ciyaaraha laba kooxood, labadii kooxoodna kooxdii badisay iyo tii kusoo xigtayba waxa la siiyey abaalmarino kala duwan oo kala gedisan. Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo ururo la sheegay in ay gacan ka geysteen, islamarkaana la shaqeeyeen oo ay daryeeleen, ilaaliyeenna arrimaha qaxoontiga iyo dadka qaxoontigana gacan ka geystay soo dhoweyntooda iyo daryeelkoogaba.